Waxooga iyadoon jaamacaddii laga hayn uunbaa la iska diray oo la yidhi jaamacadahaasaa laydinku qoray. Qaarkood waxay ahaayeen, qaarkood tuulooyin yarar bay ku yaalaan oo dee aada u fog fog. Waan la soo xidhiidhnay agaasimihiiba halkan xaalad caafimaad u jooga, isaguna wuxuu noo sheegay dee inaanu waxba nala qaban karayn. Kulley iminka intayadan halkan joogtaa jaamacadaha iyagii waxaa qaatay dee qolyaha waraaqaha sitay ee aanaanu garanayn meel alla meel ay kala yimaadeen. Markaan halkan limina annagaa hoteelo iyo dee kharashkaas oo dhan isu qabnay.
Waa tahay daawadayaal, khadka telefonka ee telefishinka Horn Cable waxaa hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha ardayda deeqda waxbarasho dhowaan ka heshay dalka Itoobiya ee Cabdinaasir. Ugu horreyn Cabdinaasir, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Maxaa xog ah ee ka soo kordhay arrinkiina?
Waxay wax u dhaceen kolkaan nimi Addis, adigu 22-kii December baan Hargeysa kasoo baxnay. Markaan nimi adigu muddo 8 cisho ilaa 6 cisho baan Addis joognay. Jaamacadaha qaarkood baan ka war helnay inay 2 bilood ka hor admissionku xidhmay. Sidoo kale waxaa jirtay arday toos jaamacadii u tagtay oo Madhalabu oo kale, jaamacad Madhalabu la dhaho, toos bay u tagtay, adigoo 600 kilomitir bay Addis u jirtaa. Kolkay tageen waxba way ka waayeen, wax facultygoodii la xidhiidha, master may bixiso, facultygoodii wax relatedana way ka waayeen. Marka waxaa lagu yidhi maxaa dhacay oo laidiin soo lugeeyey? Marka halkan Addis bay dib ugu soo noqdeen. Kolkay soo noqdeenna jaamacad labaad oo Bahardaar la yidhahdaa lagu qoray. Taa qudheeda xog baan kasii helay inay dee admissionkeedu uu xidhmo bisha 11aad. Ardaydaa dambe ee Madhalabu ka soo noqotayna isla jaamacaddii baa lagu qoray, iyo arday hore oo hore loogu qoray, lix arday oo hore. Kolkay tageen jaamacaddii waxay kala kulmeen dee isla jawaab lamida jaamacaddii kale ay soo bixisay oo tiri way la yaa waxaa semesterkii baa dhammaaday, imtixaamadii finalkaa la gelayaa, miyadnan jaamacadda war u hay, maxaa idinka siiya, maxaa dhacay? Marka annagu waxaan ugu jawaabnay dee wax wara ugumaan hayn, waana lagu soo qoray, wax xoogana kama hayno dee jaamacadda.
Waa tahay Cabdinaasir, miyaan la odhan karayn marka horeba deeqda waxbarasho ee aada u baxdeen, mar haddii jaamacadihii kala duwanaa ee dalka Itoobiya ay idiin sheegeen in simistaradii koowaad la dhameeyey, miyaan la odhan karin markii horeba deeqda waxbarasho ead u baxdeen mid ku habboon xilligaad baxdeen ma aha?
Taasaa waa xaqiiqo, waa la oran karaa, waayo dee waa la iska diray iyadoo in wax xooga jaamacaddii laga hayn inay master bixiso iyo inay dee ardayda aqbali karto oo kale. Wax xooga iyadoon jaamacaddii laga hayn uunbaa la iska diray oo la yidhi jaamacadahaasaa laydinku qoray. Qaarkood waxay ahaayeen, qaarkood tuulooyin yarar bay ku yaalaan oo dee aada u fog fog. Waa la heli karayey jaamacado dee taya leh, waa la heli karayey, haddana may dhicin dee in ardayda lagu soo qoro.
Intaad halkaa ku sugnaydeen oo muddo dhowr iyo 20 cisho ah, guddidii tacliinta sare xafiiskeegii ma la soo xidhiidheen?
Waan la soo xidhiidhnay agaasimihiiba halkan xaalad caafimaad u jooga, isaguna wuxuu noo sheegay dee inaanu waxba nala qaban karayn.
Marka mar
Oo iminka isagu xaalad caafimaad uun halkan u yimi.
Ma jirtaa xidhiidho kala duwan oo aada la soo sameyseen mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Somaliland?
Xogta iyadu dee meel kasta iminka way taallaa oo waa la ogyahay oo wayna ka warqabeen in ardaydaas waxba loo waayey. Dee wax jawaaba maynay soo bixin.
Waa tahay, maxaad baaqeed iyaga aada u diraysaa hadda, adigoo ka faaideysanaya waraysigan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddida tacliinta sare, gebi ahaanba maxaad baaqeed iyaga u diraysaa?
Baaqaasaan dirayaa waxay tahay ardayda halkaa ku go'doosan in dee wax laga qabto waxbarashadoodii, dee ama in meel loo saaro amase dee kharashkii ka baxay. Arday kasta waxaa ku baxay lacag gaadhaysa $500 oo intaa dee hudheel saaraa, cuntadiisiina suuqa ka cunay, shaqooyinkoodiina qaarkood soo fasaxeen, shaqooyin bareefaday soo fasaxeen. Marka ama in dee lacagtoodii loo celiyo oo la yidhaahdo war waxba laydinma hayay, waa taa kharashkiina idinka baxay, amase dee jaamacadihii la yiri jaamacadaha laydin keenaya deeq waxbarashaa ka hesheene, dee jaamacadihiinina waa kaa ee gala, way meelaysan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray liisas ardaydan mar kolkii adu 65 bay ahaayeen ardayda deeqda waxbarasho ee la soo shaaciyey, ay commissionka tacliinta sare soo shaaciyeen. Annagu waxaanu ogaanay waxaa soo baxay ardaydii baa jirtay waraaqo hoos la imanayo waraaqa sita, liis aanan garanayn meel la meelay ka soo baxeen, annaguna aanan u warhayn, annagana aan naga mid ahayn oonan garanayn. Jaamacadii markaan jaamacadii tagnayna qaarkood imanayeen, aanu ku warhelayna, war xaggaa dee ka keenteen waraaqahan iyo xogtan aad sidataan jaamacadaha kula imanaysaan? Marka kulley iminka intayadan halkan joogtaa, jaamacadaha iyagii waxaa qaatay dee qolyaha waraaqaha sitay ee aananu garanayn meel alla meelay kala yimaadeen, sifada sharciga aan kusoo. Marka taa qudheeda waan cambaaraynaynaa in dee dad aan sifo sharciga kusoo marin in arday sifo sharciga soo martay la hoos mariyo oo boosaskoodii la siiyo. Taana waxaan leenahay ha laga soo jawaabo.
Markaa ardaydaas sheegteen inaydaan idinku garanayn ee waraaqaha sita, ma dhanka Somaliland bay ka yimaadeen oo xafiisyadii idinka diray baa idinka soo daba diray miya?
May, kolle xafiisyada may soo marin, kama warqabno ila xafiisyada may soo marin, dee annaguna uma warhayn, meel lagu shaaciyena may jirin. Laakiinse safaaradda un baan ka nimo bay yidhaahdeen oo safaaraddaa dee na soo siisay. Marka waxaan filayaa musuqaasi inuu safaaradda ka dhacay oo soostaa lagu bixiyey ardayda kale, oo ardaydaasina ardaydana xidhnin ardaydii sharciga ahayd.
Waa tahay. Waxaa jirta hadda arday 100 qofa oo guddida tacliinta sare ee Somaliland ay sheegeen inay ku guuleysteen waxbarasho dalka Etoobiya. Dhalinyarta idinka idinka dambeysa iyaga qudhooda dalka usoo hayaamaya, maxaad iyaga baaqeed u diraysaa?
Iyaga baaq waxaan u dirayaa inaanay soo lugoyn, maadaama de ardaydii kale ee masterta ahayd ba halkan weli ku go'doonsan, ba halkan ku go'doonsan. Marka waxaan baaq u dirayaa inaanay soo lugoyn oonay soo lugoyn. Walaal, sidoo kale waxaa jira fiisuhu wuxuu naga dhacayaa January 19-keeda.
Waay.
Dee January 19-keedana 4 cishaa ka hadhay, ma garanayno waxaan ku noqonona, garan mayno. Waxaan filayaa dee kolle haddii halkan nalagu qabtana in nala tarxiilayo. Wax alaali waxaan kusoo baxno oo ku cusboonaysiisanona ma hayno. Fiisuhu hadduu naga dhacno, dee waddanka waxaan ku joognaa waa sharci darro. Marka sharci baan kusoo gallay, haddaan sharci darro kusii joognana dee waad garan kartaan waxaa dhici kara. Marka waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta khusayso, inay ardayda ku go'doonsan, sharciyadoodii dhacayaan, wax qarasha aan hayn, inay dee kasoo jawaabaan baaqa.
Waay, muddadii dhowr iyo labaatanka cisho ahayd ee idinku halkaasi aad ku sugnaydeen, wixii kharashee baxayay idinkaa isku qabay miya?
Annagaa isu qabnay. Kharashku wuxuu nagaga soo bilaabmay kolkaan xaraysanaynay, kharashkayga annaga isu qabnay, lacagta fiisaha, baasaboorradaan samaysanaynay, shahaadooyinka la tasdiiqinayay. Kolkaan soo ambaabaxnayna kharashkayga annaga isu qabnay, oo wax kharasha oo guddida tacliinta sare ay nagu soo taakulaysay ma jirto. Markaan halkan limina annaga hoteelo iyo dee kharashkaas oo dhan isu qabnay. Waxaa jira arday qaarkood halkan ku go'doonsan oo dee qaarkood kharashkii ka go'een oo annaga dee nala sheergareeya, aanu mararna hoteelada nala sheergareeya. Sidoo kale waxaa jooga waalid baa jooga, afar shan hablood baa halka jooga, waalidkood la socdo oo hooyadood la socoto. Iyaguna waa kiis kale, waad garan kartaa gabadh halkan ku go'doonsan siday noqon karto xaalkeeda.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.